Soo caynaan ani weligay ay soo cayn jirteen, kartina waan leeyahay. Ani weligay Allahna cay kama oyin ani, laakiin nin rag eh oo aniga ila ficiltamay oo been iga sheegay shalay intuu dhahay waan dilana.
Waxaan aaminay oo aan rumaystay in gamekan la ciyaarayo Ister Kurlibax aysan waxba ka warqabin, laakiin dusheeda lagu dul gorgortamayo, iyaduna aysan waxba ka dareensanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa Soomaali weyn meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Walaalayaal, sida aad la socoteenba, wiilkii xalay muuqaal buu soo duubay. Muuqaalka waa idinla wadaagay. Dhalinyaro fara badan oo kale oo aad u tiro badan oo Soomaaliyeedna way ka soo hadleen. Ister Kurlibaax waxay tiri saaka saa u kalahay, haddaan ka soo galay stationka, isbitaalkii xitaa uu tegey oo uu seexday oo sawiradii muuqaalka looga soo duubay wiilkii Khadar ahaa xitaa waan tegey, waxaana la ii sheegay in arrintaasu ay tahay arrin been ah. Subxaan Allah, war sidan caadi ma ah. Gabadha masaakiinta xaaxdaa loo keenay. Wallah, game aysan ogeen baa lagu dul ciyaarayaa, laakiin iyadu daacad bay iska tahay. Gamekaana waa lagu dul shaxayaa.
Walaa isbitaal Madiina, isbitaalkii aniga uu dhahay ninkaas waan jiifaa aniga oo shalay liiseexii uu dhahaye, aniga waan tegey. Maxay ahayd ii sheegay isbitaalka waxaa laygu dhahay ninkaas shalay mar buu noo imaaday, xagtin yar oo sakiinaha meeshan ku taalay oo wax maaragtay dhiig iyo wax ka soconi ma lahan, daawo iyo waxaasaa u qornay, wuuna naga tegay. Walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa, xalay markaan station ka imaaday 3 saac habeenimo, guriga irdiisa la iisoo istaagay. Shalay aan xalay aan soo qotay reportkana, niman guriga irdkiisa ii taagana oo aan ugu imaaday. Laba saddex nin bay ahaayeen. Laba ninna waxay dileen Maxamed, midna anu caloosha haraantii iiga dhuftay. Saddex nin aniga isoo weerartay waa saddexdaas ninna meel kale kama socdaan, Qadar baa soo diray. Shalay wuxuu yidhi waa la idilay, dil beenu isku saadiyey, isbitaal baan allaay udhe beenu sheegay. Shalay gabdhaha waxay ii sheegeen isbitaalka Madiina inuu imaaday, daawo loo qoray, uu baxay. Ma sheegin ani bareefadii meelaha inuu tago, sariirta intuu mar cad saartay uu isku soo duubay sakaraadka iyo waxa videoga aniga TikTok aan ka bixiyay xalay lasoo dhigay. Hadda isbitaal Madiina markaan geeyay waxay dhaheen ninkan been iyo kadaa ibuu sheegaya, annaga nin sakaraad saana nalooma keenin, nin dilanna maan arkin, haddii naloo imaadana annaga caddaynta waan dhiibaynaa. Waxaa idinka codsanayaa dadka YouTube-ka iga soo caynaya, ninka raba inuu magacayga ku dheelo, ishayda aniga fiiriya. War aniga bili aadan idinka haddaad tihiin oo muslim aad tihiin, ninkaas aniga xaqayga inaad iga soo dhicisaana u baahanahay. Shalay ninkaasna uu dembi beena iga sheegtay, dembigu iga sheegtayna aaqar horta Ilaahay baa joogaa, Ilaahay weynaa waaxidkaan ku daayay. Laakiin dadweyne aniga isoo caynaya, ani weligay isoo cayn jirteen, kartina waan leeyahay. Ani weligay Allahna cay kama oyin. Ani qof bili aadan caydiisana inaan ka ooyo habeenkii xalay aa tegay waa, laakiin nin rag eh oo aniga ila ficiltamay oo been iga sheegay shalay intuu dhahay waan dilanay aniga, qofka dilan tolkiisaa soo hadla, tol buu qabaa, aniga tol baan qabaa. Social media asagoo ii soo marin dad baan ka dhashay, wuxuu dhihi karaa ani gabadhaas xaq baan ku leeyahay ama lacag baan ku leeyahay ama wax baan ku leeyahay, aniga hala iga siiyo. Laakiin social media intuu soo fadhiistay markuu i cabaaraysanay, waa nin aniga shaqadayda iyo YouTube-kayga iyo horumarkayga aniga ka xun, dadka dhan ay dareemi karaan. Hore markuu intuu YouTube soo fadhiistay uu been isku oohinaya, uu dhahay YouTube-ka anaa iskale, Istar TikTok gadan anaa iskale, anaa u furay, oo oohinta beentu meelaha oohinaya intaad aaminteen aniga caydan ogaa igu dhigayseen. Taas la-aligeed aniga dhankiina taageeray aan ka jilicsanaa darteeda YouTube-ka muuqaalka oo raaligelinta aan usoo duubay. Cabsiyaasaan ka cabsanay uma soo duubin aniga inaan raaligeliyo. Aniga shacabkayga in laygu dira aniga diyaar umihi, sharci ana diyaar u ahay. Shalay stationka waa tagay, report waa soo qortay, markhaatiyay leedahay. Nairobi tol baa jooga oo dad baa jooga oo hel baa jooga. Dadka ani commentiyada igu soo caynaya ha isoo caynina, aniga waa i taqaaniin meesha aan joogay, kaalay garab isiiye, ninka caddayntiisa ila raadiya.
Inta kolley waa idinku filantaha u malaynaya. Aniga horta walaalayaal, aayaddayda markii aan qaato gamekan, waxaan u malaynayaa Ister Kurlibaax in dusheeda lagu shaxayo oo iyaduna waxba aysan ka dareensaneen oo rag ayada korkeeda ku gorgortamayaanba anigu aaminay. Gabadhan masaakiinta ah ee hooyada ah ee aad ogeydeen waxay tiri shalay saa u istaagay, waxaan station ka soo baxay tiri reportka markaan qoraayay 1 saac oo habeennimo, oo macnaha waxa weyn 7da fiidnimo aan ka soo baxay. 7dii fiidnimo markaan guriganaga imaanaynayna, niman baa halkaa noo taagnaay oo wiilkii waa tii sidii loo garaacay oo xalay ay noo sheegaysay. Xalay oo dhanna ma aysan seexanoo way soo jeedo, waata hadda leh indhahaygii baan weli ku taaganahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysata oo qof dumar ah runtii. Waxa weeyaan arrintan marka aniga qaab aan u wado iyo meel aan geeyo oo aan ka ahayn Ister in dusheeda lagu shaxayo oo shaxdan ayada dusheeda lagu ciyaarayo, iyaduna aysan dareensaneen, ma jirto. Gamekan waxaa anigu aaminay in Ister Kurlibaax aysan waxba ka dareensaneen, Laakiin korkeeda lagu shaxayo oo lagu dul ciyaarayo. Saasaa anigu aaminay Cabdullaahi ahaan, waayo hooyadaas Soomaalida iska oynaysa ee baraha bulshada soo fariistay oynaysa ee balkaalaya, haddaad Nairobi ila joogtaan, aniga intaa ii timaadaan, caddeyntan ila raadiya oo wiilkan caddeyntiisa ila raadiya. Haddiiba ay leedahay, gabdha Soomaaliyeedow, bal gabadhaa intaad raadisaan, gabdhaha Nairobi joogo, intaad gabadhaa raadisaan u tagtaan, bal xaaladeedu sida ay tahay wax ka soo ogaada. Ilan mogta qofkii fog waaba fog yahay oo meeshii ma gaaro, laakiin qofka magaalada la jooga ee xaafadda maanta la degan wuu dareemi karaa, wuuna arki karaa gabadha inay dulmiley tahay ama in laga gardaran yahay, labadaba wuu dareemi karaa. Soo marka waxaan codsan lahaa aniga gabdhaha Soomaaliyeed ama baraha bulshada ku jira ama aanan ku jirin ee caadiga ah, bal intaad gabadhaa u tagtaan xaqiiqda rasmiga ah kasoo dul istaaga. Muuqaalkii xalay Khadar uu soo dhigayay TikToka, horta wejiga wax nabara kagama uusan oolin, laakiin gacantan way kabneed oo gacantan waxaa la yidhi waxbaa ka gaaray, gacanta way kabneed oo ka baasaarnaa. Maxay ahayd? Meeshana dhiig bay lahayd oo anaga arkaynay. Meeshiina waxaa taagnaa oo mashiin baa ku rakibnaa, kalkaaliyooyin caafimaad baa taagnaa, shaqaalihii dharka nursingka xirnaa baa ag taagnaa. Meesha saasaa loo buuxay. Aniga waxaa isoo gaartay xog ah, xogtaa waa 100% ma dhihi karo, waayo qof baa ii soo sheegay, wiilku afkiisa igama sheegin. Waxaa la ii sheegay wiilkan Mohaa la yidhaahdo, macnaha waxa weeyaan Ister Kurlibaax ay isla socdeen ayaa waxaa la yidhi wuxuu wacay Khadar. Khadar buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Khadarow, waan heshiinaynaaye, wiilal baan kuu soo dirayaa iyo wiilashaas soo raac." Khadarna wuxuu yidhi la yidhi wiilashii baan raacay, gaari bay igu qaadeen, cabaar markay wadeenna saanay ii jirtileen. Warkaa war aan hubo ma aha, laakiin waa war la ii soo sheegay. Khadar afkiisa kama hayo, laakiin qof goobjooga ahaa oo meeshii tegey baa igu yidhi Khadar baa sidaa igu dhahay. Aniga waa qof social media ku jira oo caan ah oo la wada yaqaan, laakiin ma doonayo inaan macnaha waxa weeyaan ku degdego aniga oonan si fiican u hubin arrintaa. Horta arrintaa waa isoo gaartay, sax iyo qalad miday tahay Ilaah baa subxaana wa tacaala og. Laakiin gamekan gabadhan masaakiinta ah waxaa aaminay in lagu dulshaxayo oo iyaduna aysan dareensaneen. Anigu sidaasaan aaminay, waayo hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa. Wiilku waa sax, dhibaata hadday soo gaartay. Horta meeshaan arkayna xalay isbitaal bay ahayd, sariir wuu saaraa, combyuter iyo waxbaa meesha agtii ku rakibnaa, gacantana way ka kabneed, waan wada arkayna. Wiilku dee ehel buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, dad buu leeyahay, dadkiisu inay soo hadlaanna way ahayd si bal arrintan loo xaliyo. Waxaana marka aan tala ahaan usoo jeedin lahaa aniga Ister Kurlibax, tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa, ayadu intaasoo muuqaala ah waxay iskaga soo dabaduubayso wax kale ma ahan, waxay rabtaa dadka ayada ku xiran ee Soomaaliyeed ee daawanaya in ay u sheegto wixii ka gadmay oo isleedahay ummaddan ku qanci. Way daashay, muuqaal bay soo duubtay, way ka saartay, mid kaley soo duubtay. Gabdhaha soo wacay, waxaa la yidhi macnaha waxa waaye Khadar muuqaaladiisa ka saar, waayahay dhahday. Mid kaley soo duubtay xalay, gabarh magaceeda ay sheegtay baa soo wacday oo tiri: "Walaalay, iga raal aho, magacayga uma ogoli social media in laga sheego, iga saar." Way ka saartay. Haddana kanay soo duubtay. Macnaha intaasoo muuqaalo ah waxay usoo duubayso, waxay rabtaa iyaduna inay wax qanciso oo bulshadan Soomaaliyeed ay qanciso. Laakiin dadkii markay arkeen muuqaalka Khadar la wada arkay, qof walba wuxuu aaminay oo banaankaas keenay oo miiskaas soo dul saaray in arrintan Ister Kurlibax iyo wiilkaasba ay ka dambeeyaan oo iyago aan looga dambeyn. Qof walba noocaasuu aaminay, qof kasto arrintaas ayuu aaminay. Ilaah baa marka xaqiiqda naga og, anagu kuma dambaabi karna gabadhaas masaakiinta ah. Wiilkaana waa beentaa ma dhihi karno annagoonan xaqiiqdii soo arag oo aan soo dul istaagin. Iyadii waxay leedahay cisbitaalkii laftirkiisaan tegay oo aan aaday, isbitaalkii waan joogaa uu dhahay. Isbitaalkiina waxay igu dhaheen markaan aaday ninkaas wax dhaawaca, fiidiyoyadii markii aan tusay, ninkaan asagoo nooca a noomi uusan iman, xagtin yar baa ku taalay, intiina daawo yar baan u qornay, wuuna iska tegay. Caddeenna siiya, caddeen haddii askar aa noo keentaan baan camera idiin furi karnaa hadda, laakiin shaksi keligii iska socoto fasax uma lihin inaan cameradii u furno, bay cisbitaalkii qolyihii joogeen igu yidhahdeen bay tiri. Marka meel loo dhaafo ma laha. Hadduu wiilka haddee been sheegayo oo uu leeyahay cisbitaal baan aalaada ay been tahayba, hadda gamekaasi an other level waay, waa in wasaarado kale la geeyaa oo baaritaan saxa lagu soo sameeyaa. Waayo qof dhan oo weyn inta meel soo fadhiistay yiri dhibaatadaasaan tabanaya oo Soomaaliya oo dhan dhahday annagaa ku garab istaagayna oo YouTube iska furtay.
Social mediahiisa u madax bannaanaada. Waxa ku kalifaya in intuu isbitaal seexdo yiraahdo dhibkaasaa i gaaray isagoo waxba aan qabin, another level waay. Waa arrin naga weyn. Hadday arrintaasi sax tahay oo ninkaas waxa uu sheegaya ay been tahay, in adeero ciyaartan intii aan naqaanay way dhaaftay. Waxay u baahan tahay in wasaarada kale loo diro si ay baaritaan ugu sameeyaan. Haddii laakiin dhab ay tahay, waa in xaqiiqdeeda lasoo dul istaagaa oo arrintan waxa ku kalifay dadka ay iyaguna sheegaan. Ama Istar bay kusoo cadaanaysaa ama Khadar baa arrintiisu ay been noqonaysaa. Waa intaas keliya. Marka dadka Nairobi jooga ee social mediaha isticmaala, gabadhan waa gabar walaashiina, isku doon baa la saaran yahay, isku qabiil baana tihiin. Waayo markii adiga youtuber aad tahay, iyadana youtuberada ay tahay, isku doon baa saaran tihiin, isku qabiilla waa tihiin. Marka gabadhaas in adeerayaalow intaad u tagtaan oo raadisaan, bal xaqiiqda rasmiga soo dul istaaga. Markii wixii aad aragtaanna baraha bulshada ha kula soo ordinaya, arrintii isku daya inaad si hoose u xalisaan gamekan. Laakiin markaa anigu fiiriyey, waxaan aaminay Ister inaysan waxba ka ogeyn, laakiin ayada dusheeda lagu ciyaarayo oo raggan ayagu hoos iska ogyihiin, iyadana la iska maaweelinayo, korkeedana lagu shaxaya. Anigu aaminay ka Cabdulaahi ahaan, waayo hooyo Soomaaliyeed oo noocan ilmadu oga qubanayso aad bay u adag tahay in aad waxaadan hubin aad dusha ka saarto adigoona xaqiiqdii soo dul istaagin. Anigu intaa ayaan kaga baxayaa, waana mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa biidn Illahi alkariim. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.